Sheekh maamulkeenna daacad kama aha, waxaan inoogu imaanayaa reality kama aha. Sababna taasaa u ah, hadduu reality yahay, waay uu dadkan isaga ka amar qaataan oo shaqaale u yihiin wasiiradu yihi, muxuu u amri waayey inay qayb ka noqdaan waftiga Laascaanood tegaya?
Okay, haddii taasi ay dhacday oo wiilal
Maxaa Digir fiiri, maxaa Digir iyo Mariflihii iyo Hawiyihii iyo Daaroodkii keliya u imaanaya? Hadda nimankaan ii sheegaysay, wasiirka gaashaandhigga waa nin Hawiye ah, Habargadiira. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Hartiya oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Garowe ka soo jeeda wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Warka waa iska soo kala caddaaday. Xasan Sheekh Maxamuud qorshuhuu ka wata Laascaanood inuu marnaba raalli ka yahay dhismaha waqooyi bari Soomaaliya. Siduu Qaatumo qadiyadeedii u burburiyey ayaa ka go'an inay Somaliland ku celiyaan. War jaraba cakaaro imaana la dhihi jiray. Reer waqooyi bari Soomaaliya horaa loogu sheegay, war Xasan Sheekh Maxamuud nimankan goologoosadkoo la shaqaystaa, waana raalli ka yahay aqoonsiga ummadda Soomaaliya. Been loo guura iska daaya. Ismaaciil iyo Xasan waatii ku shiraayeen Jabuuti, arooskii loo dhigayay Saadiq John. Arrintan Soomaali loogu heshiiyaa ayagii had isku soo jeesta maahne. Waxaa kuu caddeeyey Wasiir Fiqi: waxaan u socdaa safarkayga Laascaanood ee Somaliland, waa caasimadii waqooyi bari. Haddana waana ninka ku dhaa anigaa ICC Qaatumo aqoonsan, warka wasiirkii arrimaha gudaha ahaay. Haddana maxaa lagu leeyahay? Somaliland.
Garowe Laascaanood waxba marka aniga dadkaa kuma weydin, waa beesha Isaaq ee hawshan keentay xukuumadda, dadkii qaybta u ahaa, waayo ay Laascaanood imaan lahayn? Ila midnimo soo Xamarba midnimo u joogaan, Laascaanoodna midnima loo imaanayaa, waayo ay midnimada ugu imaan waaye?
Haddaadan rabin dhe, waxaa weydiisaa haddaadan rabin adigu.
Okay.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay, Xamarba midnimay u joogaane, waayo ay Laascaanood u imaan waaye? Golaha wasiirada Xayir Maareeye, Biixi, Cabdi Xaashi, kii kale, kii nimankii xildhibaanadii wasiirada ahaa ee reer Sheekh Isxaaq, Xamarba midnimay u joogaan, maantana midnimada Soomaaliya loo imaanaya Laascaanood, maxay u imaan waayeen?
Inaadeer, taa waxay kala siman yihiin. Firi, haddii madaxweynuhu shalay Jubbaland buu tegey, haddii iyaga oo la socdo oo hareera socdo Jubbaland u raacay aad haysid ii keen, haddii iyagoo Galmudug u raacay oo la socday aad haysidna ii keen, haddii iyagoo Koonfur Galbeed u raacay oo la socdo na ii keen, haddii Hirshabeelle ay u raaceenna ii keen, haddii Puntland ay ula socdeenna ii keen.
Galmudug Galmudug baa Galmudug hadda xafladdii ugu dambeysay Galmudug lagu qabanayay qayb bay ka ahaayeen. Waxaa qayb ka ahaa Mahdi, waxaa qayb ka ahaa Saalax, intuba way joogeen.
Kaasi shirkii Heritage waa maamul baa ka hadlaya Heritage.
Way joogeen.
Ismaba keen aaminaya nimanka weynu isdilay nin weynow.
Inaad arikaadi.
Ah, waka yes.
Kaasi muxuu ahaa?
Yes. Haddaan kaa haya, yes. Wata anigu su'aalaha jawaabta aan rabaan qaadan karaa waa Daruush Geelal, waa nimankaasi lafahooda u baqeen in Laascaanood ugu dilo, waa waxaan qaadan karo, waa sax wey, qodobka waan qoray. Qodob labaad ayaa ku daraya.
Lafahooda umaysa baqine, waxay doonayaan baan halaa ka shaqaynayn.
Qodob labaad ayaa ku daraya. Gabadhaasi qodob bay sheegtay la garan karo, waaye ku soco.
Okay, inaadeer, haddaba waxaan hadalka ku dilayaa anigu doodani ha taagnaato meesha ay taagan tahay, yaa laga soo ka dhicin. Anu dooda haddii qofku ilmo igu darsado iyo oohin barar igu darsado Xasan Sheekh.
Adiga ninkaa reer Puntland baa kuu muuqday, Sayid Caliyow, Sayid Caliyow, ninkaa waayeela si wacan buu u hadlay, ninkaa reer Puntland baa kuu muuqday, ninkaa kor uga bax, kor uga bax.
Waayeel, waayeel, maya, maya.
Ah, Waayeel kor uga bax, ninkaasi waa nin reer Puntland, kor uga bax, si caadi u hadlay isagu, maamulkaagana ma diidan.
Waayeel ima muuqdo. Maya, waayeel ima muuqdo. Waayeel Inaadeer maya, inaadeer maya, sideedaba waayeel aanu kama hadlay, waayeel laba nin ilmaadnaya sidaa si garanayo, laakiin si caama shakhsiyan iyo qabiiliyan waxaan kuma sheegin, laakiin si caama waxaan u leeyahay, war ama Puntland u dhalo ama Jubbaland u dhalo ama Somaliland u dhalo, Xasan waxa aanu anagu haddii aanu dhaliilayno aanu ku dhaliilaynana waa wax qodobaysan oo deegaanka iyaga iyo masiirka iyaga aanu ka dhex arkayno, annagaana meeshaanu maraynana naqaanaa, laakiin yana isku darsan oo Xasan waa abihi wase, waa runtaa, waa abihi wase, iyo inaan intaanu golayaasha nimaadno inaadan isku si xanuunka u dareemi mayno, isku dareena ma nihin, isku dhaliilla ma nihin. Adigu waxaad Xasan ka timanaysa adaa yaqaana.
Iyo Soomaali iyo midna ma
Qolalkaaga ka waxa weeye kaga dhalin.
Sayid, saa u fahno waxa weeye, mar haddaynaan isku dhaqasho ahayn, aynaan isku dhalin ahayn.
Tii guud baan isla fahamsanayba inaadan waxayna isla keenayn, maya, inaadan maya, si fudud baan kuu sheegayaaba, waxayna isku mid uga noqon karin arrimaha. Xasan dalkan isaga madaxweyne ka sharciyadiisii hayaa, dowlad yar buu mamnuucay. Dowladda adu warqadaha soo saartay dalkaaga waad u ogoshahay, deegaankaaga iyo dekedahaaga iyo diyaaradaheediiba inay deegaankaaga joogtay u ogoshahay. Anna maamulkayga warqaduu soo saaray, dowladdii buu taageersan yahay, isku dana ma nihin. Marka haddaad Jubbaland u dhalatay iyo haddaad u dhalatay Somaliland iyo haddaad u dhalatay Puntland, warqadaha soo saarteen waxaad tirahdeen Imaaraad waa la sii shaqaynaynaa, annana waanu soo saarnay, lama shaqaynayno, meesha madaxweynuhu ka taagan yahay iyo dowladda federaalka baanu ka taagannahay. See uga wada sheekaysan karnaa marka?
Dilaali baa tihiin, brokers baa tihiin. Qof brokera marka anigu lama shaqaynaya, waxaa la shaqaynaya kaas
Aflagaadadu waa reebada, aflagaadadu waa reeba, kala dan baan nahay ku ekow.
fadhiyaa la shaqaysanaya, wixii aan dhaliil u hayana u sheegayaa. Waa intaa.
Kala dan baan nahay deh, aflagaadadu waa
Waayeelo, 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 murgal waxba u jawaabin garaadka daa. Garaad ma soo dhigtay?
Anaa yara hadlaya.
Garaad ma soo dhigtay? Garaad ma soo dhigtay?
Inaad yara hadla waa inaga tagayaa. War waa nin weyn, aan yara hadla, inaad waa kaa tagayaa.
Inaad Su-aasha miyaad jawaab u haysaa, Buuhodlow, big Buuhodlow?
Waa tagayaa wax yar. Ha, inaad jawaab baan u hayaa.
Mise sidii habeenkii dhaweed baa rabtay in aniga mig ii qaadatid?
Maya, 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 ku qaadan maya, inaad jawaab baan u hayaa. Dhegeyso. Nin maalin dhaweed dubbe la yidhaahdo oo intuusan xilka wareejin ayaa nin weydiiyey, wuxuu yidhi ayadoo caadi ah, wuxuu yidhi: "Ma taageersan tahay Waqooyi Bari?"
Waayo, ka jawaab.
Markaasuu ka aamusay, wuuna qoslay. Marka halkaas waxay kaa tilmaamaysaa nimankaas Hargeysa ka soo jeeda inaysan maamulkaas aaminsanayn. They don't believe it, so therefore ma aadayaan walaal. Waxay aaminsan yihiin fikir gooni goosada, laakiin fikirkan kale meesha ay ku qadeeyaan ayay isku qarinayaan. Marka saa u ogsoona. Mid kalea ma kuu sheegaya haddaa, ra-iisul wasaaraha markuu imanaya Laascaanood miyay soo raaceen?
Maya, lamay socon, maya.
Answer the question. Answer the question.
Ah, lama socon.
Okay. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa eeg.
Waayo big Buuhodlow, waayo big Buuhodlow, fiiri. Waayo big Buuhodlow, listen, listen. Wasiiradani waa la xukumaa, soo maha? Ilaan xilka waa shaqaale madaxweynaha igmaday. Amarka madaxweynaha inay qaataan, soo madaxweynuhu inuu amra maayahay inuu yidhahdaan ilow ilow inaad halkaa tagtaan? Soo inuu madaxweynuhu amra maahay inay yidhahdaan waa inaad halkaa tagtaan?
Inay qaataan way ahayd, laakiin waxaad ku garanaysaa inay madaxweynaha
Maya, madaxweynuhu Darwiish yara loo kaadi.
Ee dani qaadan waayey, xilka qaadan waayey, maxay qaadan?
Darwiish Darwiish awkaadi, darwiish yara loo kaadi, darwiish awkaadi.
Dhegeyso.
Waxaan fallaadha gilgilasho kaaga mahadhe wallaadan. Waxaan aan sheegayaa aydan u dandamsan karin, u kaadiye. Si walba waa idinku dhigaya baasha anugu. In yar dhegeyso, big Buuhodlow. Wasgolahan wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh baa xukuma. Amar waa shaqaale, xilkuu ka qaadi karaa, amarkiisa ma diidi karaan. Haddaan Xasan Sheekh uusan xaggan iyagana la shaqaynayn, inagana inala shaqaynin, oo weli uusan rajo ka qabin, waay uu u amri waayo u odhan waaye dhammaan xukuumadda waxay amar ku qabtaa inay Laascaanood tagaan, oo keliya ay u imaanayaan nimanka Daaro iyo nimanka Hawiye?
Okay, horta waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh amarkiisa sometimes nimankan ma aaminsana, mana qaataan. Waxayse ku qaadanaan kuu sheegaya, maalinta dhaweed ee keenan Yuhuudda amar bay soo saareen. Waxay yidhahdeen: "Annaga waxba nagama galin, lacagteenna in Hargeysa ka jirtid ma rabnin." Way soo wada isku soo habar wacdeen. Maxay amarkiisa u jibinayaan? Waxay u jibinayaan dadkooda la duuban yihiin, samad garan. Adigana waxa weeye against bay kugu yihiin, enemy bay kugu yihiin. Walaaladeen dhinaca Puntland jira baan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Amarkiisa Haddaan Xamar ka shaqeyn, muxuu madaxweyne ka yahay marka?
Okaadi, walaalkay Waayeel baan rabaa inaan wax weydiiyo. Waayeelow, markii Yuhuudda sidaan ay ugu dhawaaqeen SNM ta, waxaa hadlay isimada Puntland oo ah marjaca dambe loo noqdo. Waxay yidhahdeen shacabka Puntland waa inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed. Marka ininka iyo asxaabta kale ee groupka kale qaylinaya, kursi baad u cararaysaan, mabda dad aaminsan ma tidin iyo caqiido. Waxaa tara ninkani xukuma isimadani xukuma Puntland. Haddii la rabo in lala hadlo, waxaa lala hadlayaa isimada Puntland. Therefore ayagaa shalay dhahayay, shacabkooda ku odhanayay waa inaad dowladda Soomaaliya la shaqaysaan. Adigii waa qaylinaysaa, afkii waxaa ku hadlaysaa asxaabta kale groupkii qaylinayay. Dee marka inaad waa kala hadlaysaan, soo maaha? Waa kala hadlaysaan. Two question ba waxaa ku hadlaysaa laba af, ma garatay? Adigu halkaas soo taray idhig walaal, waa mahadsan tahay. Groupkan SNM na waan kuu sheegay walaal, SNM ma aaminsana Waqooyi Bari, ama Cabdi Xaashish ku sheeg, ama Maareeya ku sheeg, ama gabadhan tiraahda shan jeer baan ku taakeenayaa baarlamaanka ka dhahaysa ku sheeg. Ayagu waa SNM. Adiga you are the winner. Listen to me, my brother. Adigan kuu sheegayaa, waxaa tahay nin winner ah. Waa inaad gamekan win garaysaa. Waxba kaama quseeyo Puntland iyo Somaliland iyo Xasan Sheekh, soo ma garan? Xasan Sheekh is coming. Waa inaad adiga la timaadaa tableka siyaasad aad ku win garaynaysid, soo ma garan? Oo shacabkaaga aad ku guulaynaysid, adiga qadiyadaada aad ku guulaynaysid. Laakiin haddaad tiraa, "Oh, Xasan Sheekh waxa maaha Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa kii tagaaya Jubbaland, waa kii tagaayay maxaa Puntland, haddana waa kana." Waxaan waa siyaasad weeye, waa change, waa chess waa ila dheelaya, ma garatay? Chessiga dheel taada wado, isku mabda ma tidin dadkan kala qaylqaylinaya. Hada walaal waa saas. Haddii kale waa inaad tirahda aniga SNM baan ahay, calankooda soo qaadataa oo tirahdaa sax. Haddii aad tahay qof deegaan ku dhashay, taada ku adkayso walaal oo win garee. Taada win garee.
Inaadan wixii waana ah waa kaa qaadanaya hadhowta iwaani oo adigu waa kuu jooga, meel kaa aadi maayo. Su-aashii ninku ku weydiiyey meel inoo saar.
Taas waan kuu sheegay walaal.
Weydiinaya.
Jirtaba adiga
Darwiishay, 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 murgal.
iyo Cuqaashaadi Laascaanood bay joogaan.
Darwiishay, murgal.
Idinku Isu raaca.
Darwiishay, murgal. Darwiishay, nimanka harti, darwiishay, feeri, feeri, nimanka harti imaanaya inaad eri macaankaadi, inaad eri kaadi, inaad eri nimanka harti iyo Sultaan Garaase kulli tuuti, nimankaasi waa dad hartiya, cid kale magaalada ma jirto.
Waayeelo. Sultan Karaas.
Markay doonaan bay imaanayaan maamulka Laascaanood. Inaad eri kaadi, inaad eri horta feeri, inaad eri listen to me, inaad eri feeri.
iyo Siyaasiyiintiiba way joogaan, maceeb.
Darwiish geeraley, darwiish geeraley, aniga markaad shaqaale inaad ii tahay anigu aan ku igmaday, aan madax kuu ahay, anigu meeshaan kuu diray iyo rabitaankayga inaad ku shaqayso wey. Waa si haddaynu sida reality-ga wada hadlayno.
Ama boqorkii Daarood baa shaqaale ah?
Inaad maanta xagga ka hadli maya, xukuumaddan ka hadlaya ergeyso, xukuumaddan ka hadlaya ergeyso.
War xaal bixi ba boqorkii Daarood baa shaqaale ah.
Inaad
Wasiiradan Isaaq xilka ma ka wada qaadaya Xasan? Midnimadooda ilaalinaya maxay tahay marka?
Darwiishay murgal. Darwiishay murgal. Xasan Sheikh waa madaxweyne, golaha xukuumadda isagaa xukuma, isagay shaqaale u yihiin. Rabitaanka dowladda isagaa mar walba siyaasadda xukuumadda waxaa hogaamiye madaxweynaha. Sida madaxweynuhu rabo unbaa lagu shaqeeya, taa ogaada. Xukuumad kasta waa saas. Taa hadda Waqooyi Bari Firdhiye wuxuusan raalli ka ahayn wasiiradu ma samayn karaan. Mar walba siyaasadda waxaa hogaamiya ka madaxweynaha. Qof ka amar diidi karana ma jiro. Kii amar diiday ee amarkiisa qaadan waayana keliya xilku ka qaadaya, mid kale oo amarkiisa qaadan inuu raadsanaya. Haddaas waxaan hadalkaygu dhinac dhinac buu kaa maraya, Daruush Geeralay. Aniguna ila meereysi ma rabo. Intaas oo wasiir baa Isaaq ku leeyahay xukuumadda, intaasoo xildhibaan bay ku leeyihiin, aqalka sare ay xukumaan. Midnimadii Soomaaliya laga shaqaynaya, beesha Soomaaliya in la kala goynaya, la badbaadinaya. Iyaguba midnimada Soomaaliya ay Xamar u yimaadeen oo Xamar u joogeen. Xamar ba Hargeysa maaha. Laascaanoodna maanta waxaa loo imaanaya iyo waqooyi bari inaad erda murgal.
Kuu sheegaa.
Inaad horta murgal, inaad eri murgal.
Nimanku soo kuwii federaalka dagaal inagula galay maha, nin weyno, maxay isleeyihiin?
Dee Waaye horta, dee maya, waaye murgal. Macnihi waxaan rabaa, macnihi waxaa eeg, anigu muhiimadda waxaan rabaa Xasan Sheikhan aad weli bomboon.
Wasiirada iyo xildhibaanadu federaalkay dagaal inagula galeen. Nimanka weynu isdilay, 4.5 bay meesha ku joogaan. Innaga wasiiradeena iyo xildhibaanada xitaa gacan baa kala gaadhay, golaha baarlamaanka isku dileen.
Maxaan ku leenahay adigu Waxaan u taagnahay midnimada ummadda.
Hadeer waxaad u socotaa maamulkaad dhaliilaysaa, leedahay ammaankiisa ma qaadi karayaan hadday yimaadaan, ilaa anagu
Umaba baahnin ba in adeer.
Ii yarkaadi inaad
War waay, waxay ka dhigan tahay gorgorow in adeer, waxay ka dhigan tahay xildhibaanadeena iyo wasiiradeena waqooyi bari Hargeysaha aadaan, taasay ka dhigan tahay in adeer. Nimankan waxay aaminsan yihiin gooni
Haddii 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 madaxweynuhu tagayo, khasab bay ku tahay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh halkaa laga soo dhaweynayo, Bidhaan iyo Timcadaba inay raacaan waa khasab, cid ma diidi karaan.
In adeer dhegeyso, nimankan haddeer leedahay wasiirada ee gooni
Baahida loo laasca waqooyi bari looga qabaa wasiirada Muqdisho maxay tahay?
Wasaaruhu Markii dagaalku socday si cad buu inoola dagaalamay. Marka nin weynow dee inaad nin caqli badan baa tahay oo garaada inaad fahanti nimanka galeen.
Macnaha naga qalle Kor uga bax, miyaan qalle, ma ka qalleeya inta Tooshka ma dumiya?
Maya. De waad ogay, waad
Wareedhe, war bal ii yara kaadi walaal, dhal darwiisha yara kaadi, anu kelmad baa ka oranaya.
Tooshka ma damiya, darwiishay, haddaad tahay?
War maayo, kaadi u kaadi. Wax adeer waa dowladda federaalka uu ka yahay madaxweynaha Xasan Sheikh, midna waa mid ugu taalla waqooyi bari iyo magaalo madaxda Laascaanood ee maanta xukuumaddu ay fadhido. Ta Xasan Sheikh ee su-aasha aad naga weydiisay ee aad leedahay muxuu amri waayey ugana soo qayb geli waayeen wasiiradan maanta ku sugan magaalo madaxda waqooyi bari ee Laascaanood, taa hal jawaabaanu ka leenahay. Waxay ku wacnaan lahayd inaad weydiisid inuu ku soo daray iyo inaanu ku soo darin iyo in ay wakti kala imaanayaan oo diyaaradaha damba la socdaan iyo kale. Xasan baad taa weydiinaysaa. Su-aasha annaga nooma taallo. Tan waxaa soo hadhay su-aasha annaga nagu beegan ee inaadna weydiisid aad xaqa u leedahay. Haddiiba ay yimaadaan wasiiro beeshaa u dhashay ka soo jeeda Burciya Hargeysa, damaanadooda ma qaadi kartaa maamulka waqooyi bari oo ma ku nabad helayaan? Jawaabtu haa baanu ku leenahay. Wasiirada kale ee dowladda federaalka ka socda ee Soomaali weyn ee beelaha kala duwan ka soo jeeda unbay la mid yihiin, ammaankooda waa sugan yahay. Laakiin Xasan baa ku amri waayey, annaga arrin noo taalo waa foor iyo way ka baxsan tahay arrinta maamulka yaga.
Inaad ammaankaas oo dhan ka hadli mayno. Garaad Gorgorow, garaad Gorgorow, ammaanka magaaladu inay ammaan tahay, maamul ka jiro, kala dambayn tahay, 100% amnigu uu 100% yahay, waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaan ka hadlaynaa war niman, waxaan ka hadlaynaa midnimo Soomaaliyeed baa laga
Su-aasha kaa khaldane Xasan weydii, annagaana weydii waxay u iman waayeen.
Waaye murgal garaad Yaasiin Ducaalow, soo dhowow. Yaasiin Ducaalow, soo dhowow. Yaasiin Ducaalow, su-aashanaa meesha taalla. Midnimo Soomaaliyeed baa laga shaqaynayaa. Laascaanoodna waxaa loo yimi in maamulka waqooyi barina la taageero, midnimada Soomaaliyana beesha caalamka la tuso. Nimankii midnimada Soomaaliya u taagnaa ee reer Sheekh Isxaaq ee golaha wasiirada ka mid ahaa, Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, sida wasiirkii maaliyadda, sida wasiirka beeraha Xayir Maareeye, sida guddoomiyihii aqalka sare ee isku hayay odayga ahaa Cabdi Xaashi, sida xildhibaanadii caanka ahaa ee Mahdi Guuleed ka mid ahaa, waay ay u imaan waayeen Laascaanood oo ay u imaan waayeen? Ma Xasan Sheikh baa iyagana qalbadooda ilaalinaya, inagana ilaalinaya? Ma iyagaa diidoo toos u diiday? Ma wax kalaa jira? Soo dhowow Yaasiin Ducaalow. Saxafi, soo dhowow.
Horta nin weynow saaxiibaad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana kuugu mahad celinayaa qaabka aad qolka u wadido inaad Soomaali meelay joogtaba aad qolka ka dhigtid oo dood fiican oo qurux badan oo qof waliba wuxuu ra'yigiisa u dhiibto waa fiican tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay inaad. Thank you.
Dadka Soomaaliyeed marka qolka la isugu yimaado, dadyo badan oo kala gooniye ka hadlaan muxuu qabaan inuu qofku xal dhinac jiro ama siyaasadda northeast oo nin weyne ka gudbay kama gudbina. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda in la weydiiyo, si fiicanna loo sheekaysto, su-aalana la isweydiiyo.
Yaasiin Ducaalow. Yaasiin Ducaalow, aniga Yaasiin Ducaalow, wallaahi bilaahi tallaahi waqooyi bari baan aaminsanahay oo madaxweynaha Cabdiqaadir baan aaminsanahay oo ku-xigeenkaan aaminsanahay. Macnihii ma yihi nin maamulkiisa ka soo horjeeda, laakiin nin wax tilmaamaya oo dhaliila wax sheegayaan ah. Laakiin maamulkayga waa waqooyi bari, madaxweynahayga iyo madaxweyne ku-xigeenkuyuna waa Cabdirashiid iyo Firdhiye.
Maasha
Taas aamin, macnihi yaan sheeko xun lagaa dhaadhicin, taa aamin.
Allah. Masha Allah, maya, waa ogahay oo dee waa garan.
Meelahaasay wareejiyaan, waa horgal, waa horgal. Xaggee horgal? Maraykan baan joogaa. Maxaa horgalnimada? Xaggeen joogaa anigu? Ma Hargeysaan joogaa mise Garowe?
Dadka Soomaaliyeed markay arkaan dad kala duwan iyo oo meesha ka hadlaayo oo fekerkooda dhiibanayo, dadka kale fikrad waa noqon kartaan. Nin waliba meel buu maanta Soomaalka waxa kala geysay, nin waliba meeshiisii buu rabaa inuu horumar gaarsiiyo, meeshiisii buu rabaa keligeed inay fiicnaato, waxba la isu quuri maayo. Nin waliba wuxuu rabaa maanta waxaa dadka kaga qaylaasiinaya waqooyi bari ay uga qaylinayaan oo madaxweynaha u diiday awalba ma hagaaganayn, waa horumarka uu ka wado gobolka, waa isbeddelka uu gobolka ka dhaliyey, waa inuu tago wey. Laakiin maanta hadday Laascaano sideedii isku noqon lahayd, cidba waxba ina weydiiseen, cidba waxbaba. Marka Soomaaliya oo dhan baa raasaa iska ah oo nin waliba tiisaa la fiican oo nin walba tiisaa la quruxsan oo qofku hadduu ka hor yimaado qof kale waxaa la leeyahay qofkaasi xaggaas u jiraa.
Waxaa la lahaa iman maayo Xasan Sheekh, maantana muxuu imanayaa baa la leeyahay, ka hor.
Waa qasab marka su'aal baa jirayso, muxuu iman waayo ma jirtay, mar waa yimid baa jiraysay, nin baa waa yidhi wuxuu
Yaasiin, khadka hagaaji.
Cajalad baa kaa cunaysaa Yaasiinow, ma bilaqad baa mise waa
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Maya, afka ku dhawee, juuq baa kugu jirta Yaasiinow. Ha, Yaasiin, ku noqo.
WhatsAppka booqo, WhatsAppka Snapchatka soo jeera codkii waa ka waa shalay waxay lahaayeen madaxweyne Xasan iman maayo, maamul daar waxay dhaheen maamul Daarood lama rabo, haddii la kuuroo yahay baqayaaba idinka soo degi mayso, wax walba waa laga soo afjaray. Shalay ra-iisul wasaaruhu iman maayo.
Bal halkaa halkaa nooga yar dhiib Darwiishay.
Maanta waa laga waa lagu kororsanay.
Bal halkaa nooga yar dhiib.
Suldaankii baa haysta in adeer suldaanku ha ka baxo. Suldaankii
Yaasiinow, Yaasiinow, waa lagu soo wacay Yaasiinow, waa lagu soo wacay hadda.
Ma maqlaysaan?
Hadda lagu maqlaya, yes, hadda lagu maqlaya.
Ma maqlaysaan?
Ah.
Telefoon baa laygu soo wacay saaxiib, sorry. Marka anu
Oday waa inuu soo wacayaan.
Aad baa laysoo wacay, sorry. Nin weyn oo anigu aad iyo aad baan ula dhacsanahay.
Waa dadku arka weeye inaad qolka saaran tahay.
Ilaa ilaa aad baan Aad baan qolkaaga ula dhacsanahay sida qaabkaaga wax u wadid, waana waxa weeye in Soomaali maanta la isugu yeedho, dee nin walba fikirkiisa uu ka dhiibto meesha, nin waliba wuxuu aaminsan yahay uu ka dhiibto.
Waa ku arko inaad qolka saaran tahay.
Waa waxaad qolka usoo furatay inaad maanta Soomaali isugu keentid. Aad iyo aadna waa kugu hambalyeynaya imaad dadka qolka aad bedeshay, wax badan ka bedeshay. Isbedelku waa fiican yahay mar kasta in la sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed la isugu yeedho, nin kasta wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu ku fakerayay iyo qaabka u fakerayay oo halkaa ka dhiibto, oo la isugu yimaado qol Soomaali weyn u furan uu noqdo oo qol aan dad gooniya u furnayn aanu noqon. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Su-aashii aad weydiisay haddii aan usoo noqdo, ahayd maxay u iman waayeen reer waqooyi galbeed u iman waayeen, reer waqooyi bari ugu iman waayeen? Waa su-aal fiican, haddana waa su-aal aad iyo aad la yaab leh wey. Maanta laba horta isu yimaadaba ma baahaba, hase ahaatee de waxay ka weytirsan yihiin baatir federaalka iyo maanta Hargeysa niman jooga maaha oo niman maanta Xamar jooga weeye uu madaxweyne uu yahay Xasan Sheikh. Su-aasha rag badan baan weydiiyey, weliba waxaan weydiiyey rag wasiiraan weydiiyey qaabka ay markay rabaan baxaan ay u baxaan, ama madaxweynaha raaceen ama ra-iisul wasaaraha ha raaceen. Anigu garan maayo, dee ra-iisul wasaaruhu waa soo baxaya, weli horta way dhiman yihiin oo dee ma kama hordegi karno, ma odhan karno cidi kama imanayso ama maba imanayaan. Laakiin anigu sida aad qabtid baan qabaa, nin weyn imaana cidi ka iman doonin, waayo dee Soomaali baan aqaanaa iyo halkay kale taagan tahay Iyo waxay kala aaminsan yihiin, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee. Ne marka wasiir ka mid ah wasiirada ayaan weydiiyey su-aasha lafteeda aad weydiisay. Waxaan anigu si kale aan u weydiiyo, waxaan u weydiiyey aan rabay inaan ogaado sidee qaabkee lagu xulaa markuu madaxweyne baxayo ama ra-iisul wasaare baxayo. Marka wuxuu yidhi laba qaybood bay kala tahay. Mid waa mid shaqa ah oo dee amar lagu siinayo, lagu leeyahay halkaa tag, shaqadaadi waa ku xidhan dowlad goboleedka wadamadu tag. Midna waa sidan oo kale, waa caleemasaar oo iska booqasho ah, in meesha lasoo booqdo oo la tago wey. Wasiiro waa very important bay yihiin inay raacaan ra-iisul wasaaraha, soo raacaan meelahay tegayaan, qaybahay tegayaan. Qaarna important ma aha. Marka anigu waxa marka waxaa loo diraa wax la emailana waa loo diraa, emailana waa loo diraa. Waxa la yidhahdaa waxaa kasoo waxaynu tegaynaa halkaa, xilligaasaan tegaynaa, yaa tegayo raba? Dadka raba baa marka hore la sooca oo marka halkaa dadka raba baa marka hore la sooca oo marka halkaa ku fiican inay tagaan ama raba inay tagaan. Sidaasay dadka markaa wasiiradu kadibna waxaa lasii qaataa oo la yidhahdaa intaasoo wasiirna waa u baahannahay, waayo waxaanu soo furaynaa halkaa ka soo furaynaa waxyaalahaasaa jira oo markaa wasiirku ama wasaaraddiisii ha ahaato ama wasaaraddiisa ha ku tilmaamna. Hadda xoogaa waa ka yara duwanta waqooyi, waan ognahay xaaladeeda meeshay marayso, waa ognahay halkaynu kala taaganna, waa ognahay. Anigu safety ahaan meel hadda ay safetygeedu xun tahay ma jirto. Taad qabtidna waa qabaa nin weyn in dee wasaaraduhu dee waa qasab inay yimaadaan oo de waxaa laga yaaba wasaarada la dhex dhigaya ama wasiir kasti oo marka ay rabaan inay dhagax dhigaan ama yaana dhisan ama ha dhisan ha dhuutee, dhagaxa waa la iska wada dhigaaye uu la socdo. Anigu ma qabo inay sidii hore oo ra-iisul wasaaruhu markuu yimi oo kale ay soo raaci doonaan. Interviewyo badan ay galeen oo la weydiiyey, ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha ahaado oo dee isagu ninkii maanta ugu sarreeyey ah gobollada waqooyi, ama ka ugu horeeya ahaatee, waa rag iyagoo aaminsan Somalilandtooda, laakiin reer koonfureed iyo nimankaa Puntland ma aaminsaneen. Waxay aaminsanaayeen niman Soomaalinimada raba nimankaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa, anigu su-aashaad waa ka boodayaayo, waxaan u doonayaa ra-iisul wasaare iyo markuu yimaada su-aashaana weydiin.
War Soomaaliya, bal iswaafajiya. Wasiirkii gaashaandhigaaba taagan, waxaan u socdaa Laascaanood Somaliland. Sooma ah markii inuu Cere la shaqaysanayeen safarkan loo beenguurayo dadka Qaatumo lahaay maamulkii super powerka lahaa in loo beenguurayo. War wuxuu awoodi waa inuu social media xataa kusoo qoro, dhaho waxaan u socdaa caasimadii waqooyi bari Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya ka shaqeynaysa. Maska soo qorto? Ma dhihin. Wuxuu yidhi waxaan u socdaa magaaladii Laascaanood ee Somaliland. Halkaas waxaa kaaga cad inay Laascaanood tahay Somaliland. Dadka waxaa lagu leeyahay Xasan waan aqoonsan yahay. Xasan maamul makuu aqoonsano. Xasan waa kaala diriiray, laakiin maamul adaa samaystay, adaa isku tashaday, adaa go'aan ka gaaray. Waa go'aan adi kaa soo go'ay. Markii garaadadaad fadhiisteen ee kuu dhisay maamul 2 sano barakaysan noqday, garaadada waxay sameeyeen super power ay noqotay, barakadii ku tufeen garaadada isku yimaaday, faataxaday mareen. Waa kaasaa Somaliland ilaa hadda kasoo kabsan la, ilaa hadda saraakiisha gacanta ku haysan la, xabsiga Laascaanood ku jiro ilaa hadda saraakiisha way la'yihiin. Wax kastana way sameeyeen inay Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dhahan oo dadka xildhibaana Muqdisho baan ku siinaynaa, nooga soo daa. Fardhiyana waa diiday. Fardhiya shuruud kastoo la hordhigo arrintaasna waa diiday. Soomaali waxay tidhahdaa wixii uurka ku jiro afkaas soo xado. Marka raggan waa rag tashtay oo go'aano gaaray. Ayaga hadda isku dir waa isku beenguuraya maahane. Xasan Sheekh Maxamuud hawada Soomaaliya asaga ka mas-uula. Soo wasiirka arrimaha gudaha Yuhuud u yimaada meeshaan soo usoo galay, waa waxaa laisla ogyahay dekedaha Soomaaliya Imaaraad Xasan Sheekh asaa ku wareejiyey. Maanta wuxuu leeyahay waxa heshiis la galamana waa ugu baxay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay Etoobiya nagu yiri walaalayaalow Soomaaliyay masaajidka soo dhex taagna, waa Etoobiya cadow nagu tahay, cadowga argixisada, asigoo la socda haddana aragnay Xasan Lemaano ninka wejiyada badan. Marka madaxweynaha annaga lama yaabayno, asaa noo sheega xanuunka doo qabana Allah ka caafiyo dhahayo. War aniga haddaa go'aan gaaro waxa leeyahay galabta inaan isbedelo, duruufta ay badbedelaysuu yiri. Maamaha Soomaali waxay tahay nina qawlaa xiro, naagna xarigaa xiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagay ani qoordhama i xirin, waxay waxa waa hayaacda, waa waxa rabaan ka samaysanaa. Marka reer waqooyi bari waa la gaaday. Markastana Qaatumo waxaa laga soo waday inay qadiyadaas Ismaaciil Cumar Geeley dacwo ku furneed, burbuleen ku furneed oo dhow ilaa beri haddii xitaa lagu qabsado Qaato, maamulkaas uu burburo, maamul cusub la dhiso, kaa waa lagu kala tagaba. Waa laga heshiiyey arrintaas, meel lagu doodana ma laha. Cadeemooyinka wixii dhamma in la tirtiraa loogu talagalay. Maamulkan waxaa loola dagaalamana wax kale ma ahan, sababtoo ah maamulka istaraatiijiyo ku yaala ceelkii holholaana ku yaallo.
Ceelkii ugu weynaa shidaalka Soomaaliya maa ku yaala meesha. Xasan Sheekh Maxamuud in wasiiradiisa maanta dhahaan Somaliland, hadda ka horna hadal ka fakadaa jirto oo abaaraha markii laga hadlayay, wasiirka abaaraha markii laga hadlayay wuxuu yidhi maamulka Waqooyi Bari Somaliland, Soomaaliya xitaa male, waa Somaliland, ma laga cudur daaran. Firdhiye inuu Villa Soomaaliya taageero garab istaag ku saxsan yahay, laakiin caloosha Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradiisa waxa raggiisa ku wada hadlaya waa wasiirkii gaashaandhigga oo dhaha Somaliland gacanta ku qabanaynaa. Waxay waa ayagaa la socdo ayagaa. Fiqi waa ninkii shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud afartii sano dhahay waa anyax meeshii ku degan waa baabiinayaan. Haddana Farmaajo yimaaday, Farmaajo ciidamadu Gorgoray Haramcad oo leeyahay waa mooryaan, asana maanta wasiir gaashaan looga dhigay. Wasiirkii gaashaandhigga ayuu yahay, wuxuu dhahaya ciidamada Soomaaliya waa mooryaan Farmaajo sameeyey. Maanta asaa wasiir u ah. Ciidamadii shalay aflagaadeynaya ayaa maanta wasiir looga dhigay. Ayaan xumada ummadda Soomaaliya haysatay ka mid tahay. Hadda wuxuu ka tegay Laascaanood, wuxuuna ku leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Bal iswaafajadi, Waqooyi Bari Soomaaliya midnimaday ka shaqaynaysaa, horumaray ka shaqaynaysaa, waan aqoonsana waan lagu leeyahay, haddana Somaliland u socdaan waa lagu leeyahay. Bal iswaafaji, laanna wuxuu og yahay waxaan inay been tahay. Waqooyi Bari oo rabo inay nimanka dabay u dhigeen ee rabaa inay qaatumadii burburiyaan, waqooyina saas u burburiyaan Waqooyi Bari. Firdhiya asoo og indhahaas ka xiraa. Raggan waa tashteen, laakiin haddii maamulka loo dhiibo nin qalasyada ka mid ah ee ciidamada dareemayo oo shacabka duruuftooda dareemayo, ninkan waa nin kala kacsan oo Villa Soomaaliya soo dheeraha ugu cunaya caloosha baxday. Firdhiye caalamka wuu ka dhacsan yahay. Waxaa loo baahay nin qalasa oo habeen maalin soo jeedo, ciidamada dareemayo, garaadada amar ka qaadanayo, la tashanayo culimada iyo garaadada. Markuu la fadhiisto guul way gaaraysaa, maamulka degdeguu ku gaaraa. Shalaba Qaatumo isimada markay dhisayeen iskama dhisin, garaadada way fadhiistay, waxay ogaadeen arrintan hadday dhisaan inay barakoobayso. Xasan Shiiqaa soo galay, wuxuu u keenay wax meel u socda aan la aqoon. Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.